Qaybaha kala duwan ee ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland ayaa howlgallo kala duwan waxay ka wadaan xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Gaalkacyo dhinaca maamulka Puntland. Sida warkani uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Mustafa Cali Cabdo.
Ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta waxay howlgallo culus ay ka wadaan xaafadaha kala duwan ee ku yaala waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Howlgalka oo laamaha amniga Puntland ay ku wehelinayaan kuwa hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Puntland ayaa waxay ku baarayaan guryaha ku yaala koonfurta iyo sidoo kale dadweynaha wadooyinka maraya qaarkood. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale baaritaano ay ku sameynayaan gaadiidka yaryar ee noocyada raaxada, gaar ahaan kuwa laga shakiyey. Howlgalkan ayaana ciidamadu waxay ku soo qabqabteen dad u badan dhalinyaro, kuwaasi oo la geeyey saldhigga booliiska waqooyi ee magaalada Gaalkacyo, walow badankood la sii daayay. Howlgalkan oo amni xaqiijin ayaana waxa uu ku soo aadayaa xilli dhowaan koonfurta magaalada Gaalkacyo oo ka dhacay qarax ismiidaamin ahaa oo lagu dilay saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya.